Waxaa xarunta FAO ee ka furmay shirkii 36aad, shirkaasoo looga hadlaya sidii loo quudin lahaa dadweynaha ku nool adduunka, waxaana ka soo qayb galeen wafuudi ka kala socda dunidoo dhan. 20 sano kadib waa markii u horreysay mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya ay ka soo qayb galeen shirkan. Halkan waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda midnimada qaranka Soomaaliya, Mudan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaaraha dowladda midnimada qaranka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uu ka qayb galay shirweynaha hay-adda u qaybsan cuntada iyo beeraha FAO oo ku saabsan la dagaalanka gaajada adduunka, waana markii ugu horreysay tan iyo burburkii Soomaaliya oo wafdi heer sare ah ka qayb galo shir madaxeed ay soo diyaarisay hay-adaha FAO. Shirweynaha FAO ee ka furmay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga waxaa mas-uuliintii ka hadashay ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Talyaaniga Silvio Berlusconi, madaxweynaha Libiya Mucamar Gaddafi oo asagana ka hadlay arrimaha Afrika, madaxweynaha Masar Xusni Mubaarak, madaxweynaha Barasiil Lula iyo madaxa fara badan oon halkan ku soo koobi karin. Waxaa ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu shirka ka jeediyey khudbad uga hadlaya xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya.
Ways in which access to food can be achieved, of how far away we are in meeting earlier commitments to eradicate hunger, malnutrition, as well as improving food security situation, particularly in Somalia. Madam Chair, Excellencies, ladies and gentlemen, the people of Somalia continue to suffer from recurrent food insecurity and malnutrition, mainly due to the continued civil conflict. However, the Somali government now is paying all its efforts to improve security so we could provide the enabling environment for food production and the eradication of hunger. Let me take this opportunity to make an urgent appeal towards the international community that the Somali government and the Somali people are seeking your support to overcome all the constraints that have held our country behind, including violent conflict, lack of infrastructure, poor water resource management, and weak private sector. The Somali government wishes to develop, with the assistance of FAO and other potential development partners, a program for food security, with the main objective to reduce and eliminate the specter of famine, malnutrition, food insecurity, in line with the objective of World Summit on Food Security and the Millennium Development Goal. In conclusion, Somalia wishes to express its readiness and willingness to work with the FAO, international community, and others to work on a program that will secure the necessary momentum for a successful implementation of the proposed strategies aimed at ensuring food security. These are challenging times for most developing countries, and we must take all the necessary steps to reverse the history of its food insecurity. I thank you for your attention.
Intii uu socday shirweynaha FAO, ra-iisul wasaaraha dowladda midnimada qaranka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, waxa uu kulan la yeeshay dhowr mas-uul. Waxaa ka mid ahaa fadhi gaar ah oo ula qaatay wafdi ka socda dalka Spain oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Miguel Angel Moratinos.
Hello, Prime Minister.
Excellent. How are you? How are you doing? Good. How is it going? Good.
We talk on the phone.
Yeah, good to see you, Dele. Good to see you. How are you?
As the Minister Of Environment, Fishery and Rural Development.
How are you doing? How are you doing? Good. Nice to meet you. How are you doing? Good to see you. Good to see you. Yeah, we're good, Dele.
Okay.
How are you, Excellency?
Fine. Well, we have to discuss a little bit.
Yes.
If you don't mind, I would prefer with the ministers one or two from your side first, and then we expand the delegation.
Yes, okay.
No?
Okay, so the ambassador and the minister will Okay.
Okay. Please. Okay.
Waxaa kaloo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu xarunta FAO kula kulmay agaasimaha guud ee hay-adaha FAO, Jacques Dufus. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Wuxuu la kulmay xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Ka qaybgalka shirweynaha iyo kulamada u yeeshay Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaan waxaan ka weydiiyey sida. Mudane, asalaamu calaykum. Marka hore waxaan kusoo dhaynaa magaalada Rooma. Waxaad noo sheegtaa shirka aad ka soo qayb gashay oo luqadda magaalada Rooma, sida u dhacay iyo qodobada mudanka oo lagu hadlay.
Runtii shirkan waxa uu ahaa shir looga hadlayay sidii dunida isku filaan u gaari lahayd 2050-ka. Hadafkaas oo hadda ka hor la dejiyey waxay ahayd in iskugu waco dal kasta uu ka warbixiyo xaalka meeshuu marayo iyo inay tahay waqtigii la qabtay waqti suuragal ah in la gaaro isku filaanshahaas. Runtii wadamadoo dhan waxay ka warbixiyeen xaalkooda meeshuu ahaa. Annagu runtii waa ka warbixinay xaaladeena meeshay tahay, in maanta amni darro darteed hadafkaasi uusan dhici karin, ay tahay waxaan riyo ahaan ku riyoonayno, hase ahaatee inaan qorsheynayno in haddii amnigaas werita laga tallaabsado sidii runtii dadka loogu heli lahaa xal ee maaragtay gaajada kaga baxaan. Waxaan meesha ka sheegnay ugu weyneydna waxay ahayd in maanta kaalmo cunto lagu si aadan gaajo uga bixi karin, wax soo saar looga bixi karo.
Mudane, waa markii ugu horreysay in 20 sano kadib soo qayb galaya mas-uul sare ee dowladda Soomaaliya shirkan. Dareenkaa soo yahay?
Runtii waxay la tahay ahmiyad gaara ayaan siinayna annaga. Soomaaliya dhibaatada haysataa runtii ugu weyn ma aha dhibaato amni keliya sida adduunka u dhigayaan, waa nolol. Noloshii ayaa luntay. Dhalinyaro badan maanta aan waxba haysan ayaa waxay ku khasban inay qorya qaataan, inay dagaalamaan si u helaan 50 ama $100 bishii. Marka waxa weeye runtii ahmiyadda noocan oo kaleeta, shirka noocan oo kaleeta waa muhiim, Soomaaliya muhiim u yihiin, sababtoo ah Soomaaliya arrimaha haysta badanaa waxaa lagu tarjumaa inay tahay burcadbadeed iyo argagixisada dagaal, laakiin waxaan dhankeena aasaaska waa nolol darro, waa dhaqaale xumo. Marka wax allaa wixii wadanka noloshiisa iyo dhaqaalihiisa kusoo korsanaya annagoo ahmiyadeena ma sareysa. Waana ku faraxsanahay runtii muddadaas kadib inaan maanta maaragtay aan ka qayb galno shirka noocaana.
Ma kula tahay in Soomaalida shirkan ay ka faa'idi karto?
Si aad iyo aad uga faa'iideysaa runtii, si multilateral, yacni hay-adahan adduunka UN-ka iyahna uga faa'iideysaa, si dowlad ka dowlad ahna waa uga faa'iideynaysaa. Runtii hadda waxyaabaha ugu weyn oo aan runtii rabnay inaan ka gadno dadkii aan u imaano wuxuu ahaa in maadaama WFP ay kaalmo bixiso, kaalmadaasna mararka qaarkood ay xataa dhibaato ku tahay dadkii wax soo saaraya waddanka gudihiisa, in WFP ay u bedesho in cuntada ay soo gadanayso dibadda ka soo gadayso inay ka gadato beeraleydana, si waa mara wax soo saarka loo dhiirageliyo, waa marka labaadee si wixii dadka annaga aan beerana ay noqdaan waxaan isticmaalayna.
Goordhow waxaa ka jiray dalka Soomaaliya muran ay ku saabsan hay'adaha samafalka ee gargaarka dalka Soomaaliya. Maxaa lagu xaliyay arrimahaas?
Runtii arrimaha gargaarka samafalka annagu waa encourage garaynaa, waan maaragtay dhiiragelinaa inay runtii meelaha dadka dhibaataysana tagaan. Runtii waa saacidnaa, wax kastaan sameynaa. Waa jiraan in Shabaabku ay ka soo saareen meelo badan ay ka shaqeynayeen hay-adahaas, laakiin waxay la tahay annagu inta haatan gacanta Soomaaliya dowladda ku jirtana way ka shaqeeyaan. Waxaan rajeynaynaa inta kalena dhaqso inay shaqo uga bilaabaan.
Ma weydiisateen muddada uu shirka jiray wax dhaqaal ah kaalmo ah FAO?
FAO kaliya inaan warsana, waxaan warsana xataa dowlado gaara aan aragnay. Waxaan arkay Jaamacadda Carabta ninkii u jooga halka, Caamir Muuse hanka haysta. Waxaan isaarnay dowlado gaara, Spain, Talyaaniga. Waxaan runtii kala hadlay mashruucyo dhowra. Waxay la tahay in dowladda Spain hadda dhowr dhaqaale 2 milyan iyo meel ah iyo meel 1 milyan iyo bara mashruucyo ah ay ugu deeqday in kalluunka, beeraha iyo xoolaha intaba maaragtay la geliyo, in runtii ay ugu deeqday lacag ilaa 25 milyan oo euro ah in raashin la geliyo, laakiin ay tahay annaga dowlad ahaana inaan runtii dejinno sida raashinkaas loo isticmaalay, taasoo aan uga danaynahay in maanta jidadkii sida loo dhisi lahaa iyo yacni eerboorradii sida loo dhisi lahaa aan u isticmaalno raashinkaas dileeda.
Aad baad basan tahay. Wareysi uu yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, waana intaa Maxamed Roberto. Shir looga hadlayo xoojinta xiriirka ganacsiga dalka Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa maanta ka furmay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Talyaaniga, iyadoona shirkan ay kasoo qayb galeen Wafdi wasiiro iyo xildhibaan iyo dad ganacsi ah oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mudane wasaare, marka hore kusoo dhawow Roma iyo telefishinka caalamiga Universal.
Waa mahadsantahay.
Shirka maanta ee ka furmay wasaaradda arrimaha dibadda, marka hore wax yar faahfaahin naga sii, anagoo og wuxuu yahay, laakiin waxaa
Horta shirkan wuxuu kasoo aasaasmay markaan isku aragnay wasiirka arrimaha dibadda, aan isku aragnay magaalada New York, ayaan ka hadalnay fursad ah in la abuuro Soomaaliya, in maalgashi dowlad ganacsatada Talyaaniga ah ay ku sameeyaan, annagana aan la siiyo fursaddii aan kusoo bandhigi lahayn sectorska kala duwan ee Soomaaliya, ugu horeeyaan beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo sectaradan oo serviceka, telecommunicationka, korontada, muxuu ahaa, waxyaabo dhowr ah oo dhinacaasa inaan soo bandhigno oo dowladda Talyaaniga iyo ganacsadeedana ay runtii loo abuuro fursad ay maalgashi ku sameeyaan, dowladda Talyaanigana ay ka noqoto meeshaas hormood horseed. Waa maanta ayay qabsantay, miro maanta ay dhashay. Runtii maalintaas waxayaan ka shaqeynay, waxayna ahayd guul runtii aada u weyn, sababtoo ah ganacsato badan oo halkaan timid, ganacsatada Talyaaniga ahayd iyo dowladda Talyaaniga, annaga oo dowladda Soomaaliyeed waxaan ku heshiinay in xoogga la saaro sidii dhaqaalaha Soomaaliyeed gacan loogu geysan lahaa dhinaca beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, telecommunicationka, arrimahan la xiriira biyaha iyo korontada. Adigu runtii waxay la tahay dadkii kasoo qayb galoo dhan inay ku abuurtay diyada gaara.
Mudan, waxaa jira xubin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaara Talyaaniga, weliba ay sii gaareen qaaradaha Yurub, kuwaasoo socodkooda ku la xiriiray dhinaca ganacsiga. Ma jiraan hadda dad weli Soomaali oo ka sameeyey ganacsi oo soo gashtay maalgashi ku sameeyey?
Maalgashi Yurub ku sameeya?
Soomaali ku sameeyey.
Oo Yurubiyan ah waa jiraan. Hadda maanta waxaa ka mid ahaa qolo koronto gelinaysay Garowe oo iyaga runtii isku keenay habka korontooyinka kala duwan, tan gaaska ah iyo midda hawada ah, tan qoraxda ah, loo mideyn lahaa, inta u dhalin lahaayeen koronto ku filan magaalo keliya maahane, dowlad goboleed ama wadanka oo dhanba. Marka waa runtii maalgashi waa socdaa, maalgashiyo kale taa jiraan aan runtii maanta aan saaran oo aan ka wada hadalnay. Waan rajeynayna inay ayagoo dhan ay taabgalaan.
Maanta shir goonigooniyaad la gashay mas-uuliyiinta sare wasaaradda arrimaha dibadda ee ka mid ah Gentiloni. Ma jiraan waxaad kala saxiixdeen oo ballan ah?
Wax heshiisa ma ayna kala saxiixan, laakiin waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda ee dalka meeshu maraya. Waxaan ka codsanay in ay gacan weyn ka geystaan arrimaha amniga, gaar ahaan boliiska. Oo ogsoon tahay boliiskeena waxay ahaayeen Talyaaniga dadkii tababarka u samayn jiray ayaga Jarmalka. Waxaan Talyaaniga warkaan ka codsanay inay gacan siiyaan. Waxyaaba badan oo ay naga ballan qaadeen runtii ayaa jira, inay siiyaan, inay boliiska tababaro siiyaan halka iyo Jabuuti labadaba ay ku siiyaan, inay qalab runtii anfac u noqonaya boliiska Soomaaliyeed inay kaga hortagaan waxyaabahan dhacdooyinkan argagixisano ee dalka ka socda inay ugu deeqaan, iyo inay noogu deeqaan waxyaabo badan oo kaleeto hadda aan rabin, laakiin ay ka mid tahay waxyaabaha technologiga ah ee loo isticmaalo arrimaha argagixisada.
Waxaan maanta maqalnay carabka soo mariyeen 286 milyan ee Soomaali loo sintareeyey. Lacagtaas maxaa lagu qabnaa, maxay?
Lacagahaas waxaa lagu qabanaya waxyaabo kala duwan ee hadday u badan tahay. Qeyb ay ka tahay qeybta amniga, qeyb ay ka tahay qeybta siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda, qeyb ay ka tahay qeybaha ganacsiga iyo sidii loo qaadan lahaa tayada Soomaali ay lagu maalgashan karo dalka. Waxyaabaha waxaa kamid ah arrimaha sectorka oo socialka ah, caafimaadka iyo iskuullada sidii gacan loogu siin lahaa. Waxaan aada uga codsaday runtii in Soomaali dhalinyaradeeda scholarship. Soomaaliya waa ogtahay, annaga waagaan joognay aan waxbaranayna iyo kuwii naga horreeyay iyo kuwii naga dambeeyay fursado waxay heleen inay inta wax ku bartaan scholarship. Waxaan ka codsaday scholarshipkaas in loo furo dadka Soomaaliyeed, way naga aqbaleen. Waxaan xataa ka codsanay inta hadda ay ka gaarayaan dad in Soomaaliya laga soo qaado, Soomaalida halka joogta inay u bilaabaan in scholarship la siiyo, si dadkaas u noqdaan dad dalkooda iyo dadkooda wax usoo barto, usoo noqda, dabeedna gacan ka sii wadanka si loo horumarin lahaa.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaad tahay mas-uulka keliya ee lagu xusuusto in laba dowlad uu ka noqdo ra-iisul wasaare. Muxuu yahay xilligan hanaankaada siyaasadeed marka la gaaro Agoosto?
Hanaanka siyaasadeed waxa weye inaan runtii gaarsiiyo dalkaan meel doorasho ka gaari kara. Taasaa muhiim ah. Waxa weeye haddii aanan annaga hadda ka shaqeyn processka oo aynan gaarsiin meesha loo baahan yahay, hadda waxa weye doorasho iyo ma jirayso.
Marka taasaan ku dadaalaya inaan ka shaqeeyo xanaanka. Markaas la filayaa in waxii hanaan jira iyo han jira ee banaanka yimaadaan, laakiin hadda waxa waye processkaasaan dilaya.
Wareysigan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, waana inta. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.